Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Mustaqbal ay idiin hayso kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahino ka soo baxaya iska horimaad ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku xiran yihiin maxaabiis dembiyo kala duwan loo xiray. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay qalab dhismo oo tayo leh si waqti dheer loogu cimriyo.
Inaynu dhammaanteen dhowrno tayada dhismaheenna aynu ku noolaanayno, aynu xafiisyada ka dhiganayno, aynu bilicda magaaladeenna qaybta weyn ka noqonayo iyo magaalooyinkeennaba iyo dalka guud ahaan.
Madaxweyne Deni oo magacaabay taliyayaasha ilaalada madaxtooyada iyo qeybta booliiska gobolka Nugaal. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo iyo madaxweynaha Puntland oo ka wada hadlay sugidda amniga gobolka Mudug.
Ujeedka kulanku waxau ahaa in laga hadlay dardargelinta howlaha amni sugidda ee ka socda gobolka Mudug guud ahaantii. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo isimadu way hadleen, waxaana ay dowladda u soo gudbiyeen inay diyaar u yihiin inay ku garab taagan yihiin dowladda wax kasta oo lagu sugayo amniga.
Taliska booliiska Soomaaliyeed oo bilooyin kadib iscasilaadii taliyihii Dhuusamareeb maanta u magacaabay taliyo cusub. Duqeymo diyaaradeed oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. IOM oo sheegtay in dalka Yemen 7dii bil ee lasoo dhaafay ay galeen 7000 oo tahriibayaala oo ay ku jiraan Soomaali. Dibaddana waxaad maqli doontaan Maraykanka oo khilaafka kala dhexeeya Shiinaha dartiis u qaabilay xubno ka tirsan Taiwan.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Warka caawa waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Shukri Sabriyana waan idiin aqrinayaa. Markana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya iska horimaad ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku xiran yihiin maxaabiis dembiyo kala duwan loo xiray. Xabsiga dhexe waxaa ku xiran maxaabiis qaarkood xukun ku dhacay, halka kuwo kale ay yihiin xukun sugayaal. Waxa ay u kala xiran yihiin dembiyo kala duwan, waana goob aad loo ilaaliyo ammaankeeda. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa dhammaystiray.
Xabsiga dhexe Xamar waxaa galabta ka dhacay iska horimaad ka dhashay kadib markii mid ka mid a maxaabiista uu qoray la qabsaday askari ka tirsan ilaalada xabsiga, kana mid ah ciidanka asluubta ee ilaalada halkaa ka haya. Dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay iska horimaadka, waxaana mar qoraal isbedelay jawiga xabsiga iyo waa dhismaha ku teedsan derbiga, maadaama dhowr jiho ay ka dhacaysay rasaasta gudaha xabsiga dhexdiisa. Inta la xaqiijiye, laba ruux ayaa geeriyootay halka tiro kalena ay dhaawacmeen, waxaana la xiray wadooyinka hormara xabsiga dhexe oo markii horeba ammaankeeda aada loo sugay, islamarkaana la joojiyey booqashada dadka xidhan sabab la xiriirta faafitaanka COVID-19. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa hareereeyay dhismaha, dadka ayay amreen inaysan ka soo bixin goobaha ganacsiga iyo guryaha u dhow, waxaana la geeyey ciidamo dheeraad ah oo gudaha u galay dhismaha xerada. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay toogteen qof qori ku dhex haystay xabsiga, waxaana la sheegay in qorigaas uu ahaa askariga ciidanka dowladda qorigii laga qaatay ee qofka maxbuuska uu ka xoogay, sida waa ilo xoogaala ay Mustaqbal u sheegeen.
Ammaanka xabsiga dhexe ayaa aada loo adkeeyaa, waxaana ku xidhan maxaabiis aad u fara badan, kuwaas oo ku eedeysan dembiyo kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadaysay qaar ka mid ah maxaabiista xabsigan da'da ku xidhan, waxaana ay u qaadaysay dhismaha xeradii asluubta oo halkaas laga dhisay xabsi casri ah, waxaana xabsiga ku jira dad dembiyo kala duwan ku eedeysan. Qaarkood waxaa ku dhacay xukun, halka kuwa kalena yihiin xukun sugayaal.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay qalab dhismo oo tayo leh si waqti dheer loogu cimriyo. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinkii dalka soo maray qaar ka mid ah dhismaha ay burbureen, halka kuwo kalena ay dhistay dowladii dhexe ay weli taagan yihiin. Arrintaas ayuu ku sifeeyey tayada dhismaha iyo qalabka loo adeegsaday. Mawliid Macalin Aadan ayaa dhammaystiraya.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xarigga ka jaray xafiiska hubinta qalabka dhismaha oo qalabeyn casri ah lagu sameeyey si uu qayb uga qaato tayeynta dhismaha guryaha iyo wadooyinka dalka. Ujeedka hirgelinta xafiiska ayaa salka ku haya horumarinta tayada dhismayaasha dalka iyo hubinta dhammaan waxyaabaha fududeynaya in dhismayaasha dalka laga hirgeliyo si loo helo dhismayaal taya leh oo adkaysan kara dabaylaha, roobabka, fatahaadaha iyo dhammaan waxyaabaha burburinaya dhismooyinka iyo wadooyinka dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ballan qaaday in dowladdu ka shaqaynayso hanaanka xafiisyada loo ballaarin lahaa ayaa shirkadaha dhismaha kula dardaarmay in wasaaradda howlaha guud kala shaqeeyaan hirgelinta dhismayaal taya leh oo dalka lagu aamini karo.
Qalabkii dhowrista tayada waa haysanaa, wasaaraddu way ku howlgelaysaa. Shacweynaha Soomaaliyeed iyo shirkadaha dhismaha waxaa u soo jeedinaynaa inay wasaaradda kala shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan inaynu dhammaanteen dhowrno tayada dhismaheenna aynu ku noolaanayno, aynu xafiisyada ka dhiganayno, aynu bilicda magaaladeenna qaybta weyn ka noqonayo iyo magaalooyinkeennaba iyo dalka guud ahaan. Waa mahadsantihiin. Si rasmiya ayaa inoogu furan yahay xafiiska iyo qalabka dhismaha ee dhowrista tayada dhismaha oo ay wasaaraddu ku shaqayn doonto. Meelaha kalena waa ka wada shaqayn doonaa insha Allah. Hambaliyo guul baan.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku howlan tahay hirgelinta iyo horumarinta dhismaha dalka si loo helo wadooyin iyo dhismayaal casri ah oo qayb ka qaadan kara habdhaqanka bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka.
Warka habeeney Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan. Madaxweyne Deni ayaa magacaabay taliyayaasha ilaalada madaxtooyada iyo qeybta booliiska gobolka Nugaal. Waxa uu sheegay sababta xilalkan uu u magacaabay in ay tahay sugidda amniga iyo baahida loo qabo in la helo saraakiil wax ka qaban karta falalka lidiga ku ah xasiloonida. Mar kale Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay taliyaal ciidan oo uu sheegay in ay muhiim u yihiin howlaha sugidda amniga magaalada waa deegaanada Puntland. Taliyaha waa madaxweyne Deni ayaa waxa uu dhanka kala sheegay in ciidankani ay sugayaan amniga magaalada, waxaana uu sheegay in ay qayb muhiima ka qaadan doonaan sugidda iyo howlgallada la doonayo in laga sameeyo deegaanada Puntland, oo uu tilmaamay in waayihii dambe falalka amniga lidiga ku ay sii kordhayeen. Dikreetadan waxa uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni taliyaha ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, waxaana uu tilmaamay in kadib markii uu la tashiyo sameeyey in arrintaani uu ku dhaqaaqay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhanka kale sheegay in dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobka 80aad markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta iyo xoojinta howlaha amniga, markuu aqoonsaday kartida iyo waay aragnimada ciidan ay leeyihiin, in shakhsiyaadkani uu u magacaabay xilalka soo socda. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu gaashaalo sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir uu u magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, halka gaashaalo sare Maxamed Aadan Jaamac loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal.
Dikreetada ayaa dhaqan gashay markii uu saxiixay Siciid Cabdulaahi Deni oo kadib lagu faafiyey faafinta rasmiga ah ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in isbeddel dhanka amniga lagu sameyn doono gobolada maamul ahaan hoostaga Puntland, waxaana uu tilmaamay in waayihii lasoo dhaafay magaalooyinka kala duwan ee deegaanada maamulkaasi ay kusii kordhayeen falalka amniga lidiga ku ah, sidaasi awgeedna ay qaadayaan tallaabooyin lagu sugayo amniga.
Dhanka kalena, odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo iyo madaxweynaha Puntland ayaa ka wada hadlay sugidda amniga gobolka Muduga. Magaaladaasi waxaa ka dhacay iska horimaad, weeraro iyo dilal qorsheysan oo ay sheegteen Al-Shabaab, waxaana laga howlgeliyey ciidamo dheeraada oo la geeyey. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa eegeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo kulan kula qaatay isimada, nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Mudug. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa maamulka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa uga mahad celiyey isimada, nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Mudug doorka ay ka qaateen la shaqaynta maamulka iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin inay la shaqeeyaan maamulka Puntland. Markii uu kulanka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo waxgaradkii uu la kulmay afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabraani.
Ujeedka kulanku waxau ahaa in laga hadlay dardargelinta howlaha amni sugidda ee ka socda gobolka Mudug guud ahaantii. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo isimadu way hadleen, waxaana ay dowladda u soo gudbiyeen inay diyaar u yihiin, inay ku garab taagan yihiin dowladda wax kasta oo lagu sugayo amniga, wax kasta oo lagula dirirayo maandooriyaha, wax kasta oo lagula dirirayo wax kastaoo dhibaato ku keenaya guud ahaanba gobolka. Ayay halkaasi dowladda u sheegeen inay diyaar u yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu maalmahani ku suganaa gobolka Mudug, waxaana uu booqday meelo kala duwan oo ka tirsan isla gobolka Mudug, isagoo mashaariicyo horumarineed halkaasi iyo wacyigelin iyo arrimo ku aadan in dadka ay la shaqeeyaan maamulka ka waday. Tan iyo markii uu kasoo laabtay Dhuusamareeb ayuu socdaalkaasi ku bixiyey qeybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka waqooyiga ee qayb ahaan ka tirsan maamulka Puntland.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa bilooyin kadib iscasilaadii taliyihii Dhuusamaree maanta u magacaabay taliyo cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaa waxaa taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb loogu magacaabay Dhamme Nuur Cilmi Maxamed oo horey usoo noqday taliyaha saldhigyada booliiska Caabud Waaqi Xeraale. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa wax taliyaha uusan lahayn saldhigga booliiska Dhuusamareeb, kadib markii taliyihii saldhiggaasi uu iska casilay sababo uu ku sheegay in dad mas-uuliyiina ay xabsiga ka sii daayeen dad lagu tuhmayo shabaabnimo. IOM ayaa sheegtay in dalka Yemen 7dii bil ee lasoo dhaafay ay galeen waa 7000 oo tahriibayaal ah oo ay ku jiraan Soomaali. Hay-adda socdaalka adduunka oo ka shaqeyso arrimaha muhaajiriinta caalamka ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay tirada tahriibayaasha ee galay dalka Yemen 7 bil ee ugu dambeysay, kuwaasi oo ka yimid dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa mar kale faahfaahinaya.
War ka soo baxay hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa lagu soo bandhigay baaristooda sanadkan kala barka dhaafay 2020 tahriibayaasha galay waddanka Yeman inta ay leegyihiin iyo dalalka ay ka soo jeedaan. Hay-addu waxay sheegtay in 7000 oo ruux oo Afrikaan ah laga soo bilaabo Janaayo ilaa iyo bishii tagtay Julaayo gudaha Yeman ay galeen kadib markii ay ka gudbeen biyaha badda Caasida xogta lagu sheegay. IOM waxay sheegtay in diiwaanka dadka ugu badan ay tegay waddanka Yeman in ay ka soo jeedaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Marinka ay ka gudbeen waa xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan qaybta u dhow badda Cas. Waxaa loo badinayaa in dadkaas ay ka tageen xeebaha dowlad goboleedka Puntland oo wakhti dheer ay ka gudbi jireen biyaha badda Cas marka ay doonayaan in ay galaan Jamhuuriyadda Yeman.
Hay-adda ayaa sheegtay in dadka ugu badan ay galay waddanka Yemen wakhtigan tirakoobka lagu sameeyey ay ka soo jeedaan Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay ugu sii gudbaan Boqortooyada Sacuudiga oo xuduud dhul la wadaagto Yemen. Janaayo ilaa Julaayo 2020, 7daas bilood waxaa Yemen tegey 7000 oo qaxooti Afrikaan ah. Taasi waxay muujinaysaa xaddiga dadka tegay dalkaasi. Dhalashadoodu waa Etoobiyaan iyo Soomaali oo ah 90% waa dadka Soomaalida ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Hay-adda Socdaalka Adduunka ee loo soo gaabiyo IOM. Warka hay-adda ayaa intaasi lagu sii daray: badi qaxootiga waxa ay Yeman u tageen raadinta nolol wanaagsan, naftooda waxay u biimeynayaan waa gaarista Boqortooyada Sacuudiga oo ay u arkaan in ay ku helayaan nolol dhaanta tan dalalkooda. Xeebaha koonfurta Yeman ayay ku xirteen doomaha dadkaani qaaday, gaar ahaan Shabwa. Sidaasi waxaa laga soo xigtay maamulka Laxja iyo howlwadeennada hay-adda IOM dhanka caafimaadka ee halkaasi ku sugan. Yeman waxaa ka taagan xaalad dagaal. Qoysaska u dhashay mararka qaar waxay u soo barakacaan dhanka Soomaaliya, halka Soomaali iyo Etoobiyaan doonaya inay galaan Sacuudiga ay ka gudbaan biyaha Badda Cas oo ah marinka loo marayo waddankan Yeman.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa khilaafka kala dhexeeya Shiinaha dartiis u qaabilay xubno ka tirsan Taiwan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Trump ayaa maanta oo Isniin ah la kulmay madaxweynaha Taiwan, tallaabadaasi oo ka careysiisay Shiinaha, siina xoojisay xiisadda u dhexeysa Washington iyo Beijing. Alex Azar oo ah wasiirka caafimaadka iyo bani-aadanimada ayaa noqday siyaasigii ugu heer sarreeyey ee Mareykanka oo muddo tobanaan sano gudahooda booqday jasiiradda Taiwan. Taiwan ayaa ah mid ka mid ah dunida kale ee u aragto dal madax bannaan, laakiin Shiinuhu ayaa aaminsan inay tahay gobol uu isagu leeyahay. Dowladda Shiinaha ayaa Mareykanka ugu baaqday inay xushmayso waxa ay ugu yeertay dalweynaha Shiinaha iyo nidaamyadiisa. Shiinaha waxa uu si adag uga soo horjeestay xiriir kasta oo rasmiya oo dhex mara Mareykanka iyo Taiwan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Wuxuu hadalkaasi jeediyey markii asbuucii lasoo dhaafay la shaaciyey booqashadan. Waxaan ku boorinaynaa Mareykanka inuusan wax calaamado qaldan ah u dirin arrimaha qarannimada Taiwan si looga hortago inuusan aad u sii xumaanin heer waxyeelo ahna gaarin xiriirka Mareykanka iyo Shiinaha, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay. Warkii habeennimo aad Mustaqbal ka dhagaysanayseen waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Nabadgelyo.